Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, gabadha idiin muuqanayso waad garanaysaan, dadka Soomaaliyeed inta badan aad u garanaya. Gabadhaas magaceeda Xayaat bay mataqaanaa social media kusoo geli jirtay. Gabadhaas waxay tiri qoraal baraha bulshada soo gelisay ee dadka aad oola calool xumaadeen. Waxay tiri calooshii way soo barartay, lugihiina way bararsan yihiin, Ilaahu yasa idilaacin. Waa kelimad aad u weyn wey, waa hadal aad u weyn hadalka asaga. Haddaad ogoodeen jirkii oo bararayo oo sare u kacayo, haddana wax ku darmatay calooshii. Hadda gabadha caloosheeda waxaa moodaa xaamilo 9 bilood ah oo shinkii u dhammaaday ayaad moodaa, laakiin ma aha. Waxaas waa xanuun, xanuun wey. Gabadhaas miskiinta dulman dhibaataysan, marka hore aan Ilaahay u wada barino in caafimaad taama uu siiyo, Ilahay caafimaad taama siiyo. Marka labaad, Soomaalidu inta badan qofka marka uu xanuunsado ama wax si ka noqdo, dad baa waxay sameeyaan inay isku dheeririyaan, inay qofka mataqaana ihaaneeyaan, inay dhibaateeyaan iyay markasta sameeyaan. Waa sababta u arkaysa markuu qofka uu ila iya in la yidhaahdo kii isha la-aa, kii lugta la-aa, mataqaana kii lugta lagu caynayo qofka adiga eenta uu leeyahay in markaa ceeb looga dhigo. Gabadha iyadoo hadda sidan ah xanuunsan oo sariiryaal ah, TikTok ay isticmaalaysay ee lacagta ugu jirtay ee ummaddaas Soomaaliyeed ee muslimka markay xaalad lasoo diristay ay kala socodsiinaysay ee lacagahan loogu soo dirayay ee dawladda ku gadanayso, mid baa iska qaatayba, mid baa iska qaatay oo weliba ehli qaraabo ay moodeysay. Adduunka hadda la joogo waxaa la yidhahda ehliga qaraabo mataqaanaa ma jirto. Qofkii Ilaahay dhowray ma horta dhowrsan. Qof aadan ka filaynin in uu wax kugu sameynaya kugu sameyn. Qof waxaa arkaysaa mataqaanaayo wadaada diinta ka muuqato, aada leedahay sujuudi ku taallo, oo dhihi qofkan haddaad wax u dhiibato, alleelahay qofkan wixii aad u dhiibatay ammaanada 100% ka soo bixi, laakiin uu yahay khaa'in, Ilaahay iyo rasuulkiisa mataqaana ka fogaaday, beenta iyo barbagandada iyo wax dhanna iskugu darmadeen. Mar kasta wuxuu isku day siduu kugu ihaanin lahaa, siduu kugu dhibaateyn lahaa, siduu lugka kaga jari lahaa isku dayaya. Gabadhan miskiinta iyada mataqaanaa sariiryaalka maalin hore codsi bay dirsatay madaxweynaha Soomaaliya in laga caawiyo inay tagto waddanka la yiraahdo Talyaaniga oo halkaa ay dawo ay ka hesho. Horta dawo waa tii Rabbi. Waxaan arrintan noocan noqonaysa inta badanna dadka qur-aan saara way yaqaanaan, inta badan sixir iyo il bay ka imaataa ama daawo si khaldan loo isticmaalay. Dawo si khaldan loo isticmaalay iyadana way keentaa. Waxaana ogeyn gabadhan iyo dadka mataqaana ka agdhowaa inay xayisiimo samayn jireen, inay bishimaha duran jireen, inay waxyaabo badan ay samayn jireen. Waxaasi oo dhan qofkan xayisiinta u sameynayso ee bishinta kuu durayo ee baa kuu weyneynayo kan waxeynayo, isaga markaa shiribaadkaasu ka qaadanaya, qofkan caafimaadkiisa waxaa kama gelin. Inta qof ee caafimaad darro u dhimatay eedan xisaab ma laha.
Intay dawooyin noocaas ah ay isticmaaleen, waxa la yaqaano waa inta la garanayo. Dawooyinkan laidin leeyahay waa laisku qurxinayaa, ama beri bay weyneysaa, ama naas bay weyneysaa, ama bishimay weyneyneysaa lagu leeyahay. Qof kastoo sameeyey oo soo fiirso, qof kastoo sameeyey ama isticmaalay, social media ka raadiyey, kuma jiro, waa galbaday. Wax ka nool waa geri, waan geriri aw, waan geriri aaway, waa sirriyaal. Bishimuhu yuu durtay, meel kasuu durtay, wax kasuu sameeyey, waa isqurxin buu yiri. Waa isqurxin haddaad maqasho, waxaa weeye tii Alle igu talagalay iguma filna, Alle wuxuu iga dhigay naaqis oo ima qurxinin, saa daradeed marka aniga kamil iska dhigo, isqurxinayo, ishagaajinayo. Waxaa diiday marka sidii Alle kugu uumay yaa diiday, ka hor imaatay. Waxaa tiri aniga wax saa-idan u baahanahay, intaan Alle iigu talagalay iguma filna. Marka waxyaabahaasna waa ka qayb qaataan. Aan usoo noqon arrinta gabadhan. Marka arrinta gabadhan inta badan haddii dawo khaldan aysan noqon, arrintan waxay u badan tahay il iyo sixir. Inay il tahayna cidna lama weydiinayo, nin kasta mataqaana waa ogyahay. Markii gabadha social media isticmaalayeen, wixii social mediaha ka socday iyo qaabka u isticmaali jireen nin kasta wuu garanaya. Inay il tahay marka 90% cid la weydiinayo mataqaanaya malaha. Marka waa in gabadha ay raadisaa ishaas iyo qaabkii loo daweyn lahaa, ama dee sixir uu yahay sixirkaa iyo qaabkii loo daweyn lahaa waddadiisii inay marto way raadisaa. Markaas bay mataqaana dawadiisii iyo heli. Laakiin haddii dawada haddii waddo khaldan loo qaado, waa adiga oo maanta usoo socday Nairobi oo falaadkaadi Nairobi uu yahay, haddaad falaad u socdo Addis Ababa raacday, Nairobi ma tegi, ma tegis, waad garan martay. Saa daraaddeed marka gabadhan waa in lagula taliya in ay u baahan tahay dad cilaajiya oo weliba si fiican arrinta mataqaana uga saara. Dad kasta oo yaqaan arrinta mataqaana la weydiiyo. Waa haddii waan sheegay, haddaysan jirin baa iri dawo xun oo la isticmaalay, ama dawada ha dhacdo ama nooc kale loo isticmaalo, haddaysan jirin waxa keliya keeni karo arrinta ayada noqonaysaa. Qof kastoo wax bartay mataqaana wuu garanaya, wuuna yaqaana. Ilaahay caafiyo gabadhaas, caafimaadtaa Ilaaha siiyo. Waa xanuun gabadhaas, habeenii maalin way aad bay mataqaana u xanuunsanaysaa, xanuun badan mataqaana ay dareemaysaa. Dee xanuunkaasna dadka ka agdhowna iyada mataqaana dhibaato badan iyo iyaga mataqaana dareemayaan. Waa gabadhoodii oo sariir saaran oo xanuunsan habeenii maalin, waad garan kartaa qofku waxa uu dareemi karo. Marka aan wada duceyno caafimaad taam ah in Ilaahay uu siiyo.